Qolkayga soo furto, gabaraan wada hadlayna baan ku iri, "Horey, one day waa la sumeynayaa ama waxbaa ku dhici doona ood arki doonta, because si safe uma joogi karta," baan ku iri, "Somaliland, ma fahantay?" Marka waxaan ku iri, haddii ay wax tabanayso inay reerkeeda iskaga dhex jirtaa fiicna. Waxaa la yidhi reerkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Gabadhan waa gabar mujaahidad oo halgan badan soo samaysa, habaryar, laakiin in ay Somaliland timaado horta dadkii qalbigu jabay baan ayaan ka mid ahaa aniga markaan runta ka hadlo, because kamaan filanayn runta markaan ka hadlo. So waa dadka keliyata ee reer Somaliland, weliba gaar ahaan wixii Hargeysa dhinaca ka intaan Lascaana la gaarin, waa dadka keliya ilaa shicibkooda ay booliis yihiin, qadiyaduna ay muqadis ay ku tahay. Haddii aad dhinaca qadiyadda kasoo martana kulligood isku kaa raacayaan. Marka gabadhan waa gabadh yani mujaahidada oo waxyaabo badan, maxaa la yidhahda, maamulkan hadda dhisan Khaatumo State kasoo dagaalantay oo kasoo xabadridatay oo cid walba ay ku dayan jirtay. Marka markii ay timid dadkii qalbigu ka jabay baanu ahayn, laakiin haddii la sumeeyey dee kolay dad badan oo aniga ila fikradan haysta oo ila haysta, dad badan fikradaas haystaa way joogaan. Waxaan uga fadhinayba inay sumaynayaan ama wax ay ku ridayaan, because yani hanjabaadaha dhacayay iyo carada shacabka ka dhacaysa Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka taas waa wax la wada filaya, laakiin anu hal baan kuu ogahay, halkan kuu ogahay baa waxay tahay Ilaahay baa lacalaba hadday noosha Ilaahay kuma keeneen. Hadda teedii ay noqoto intaa inka badanba Somaliland laga layn doono, dagaalkii hadda dhammaaday unba dib usoo noqon doona, because qofkan dad bay ka dhalatay, dhagax kamay dhalan. Si kastoo qofkaa kaaga xun yahay ama si kastoo qofkaaga u xun yahay, marnaba maxaa la yidhahdaa kaama go'o. Marka farana ka waxaa la farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan baa la yidhaho. Dadka Daraawiish baa la yidhahdaa kaama harayaan ilaa qiyaama. Marka Ilaahay boogadhiya hadday dhimatayna Allah u naxariisto.
Hooyada waa ku salaamay muudaan galaa.
Uu yani ku dhaaran jiray baan ahaa, laakiin waa ka xumaaday maanta, xataa falanqa kama qayb qaadan. Makaabta hore usoo u socaabto, waxaan waa wax la wada ogaa.
30-keeda 9-ka subaxnimo waxaan idi iri qof kastoo Dhulbahantayow oo dhulkii joogow, indhaha furo, isla soco sirtaas. Xalan maanta xalan waxaan soo maqlay shalay, waana la idiin sheegay. Intaas le waan fahmay.
Nagu soo celi, maxay tiri inaada?
Kuma jira anaga reer Waqooyi Bari haddaana horgol agteena xaaraami buu ka yahay, cidna uma hiiliso. Anoo cid u higaan waxaan leeyahay inta lagu sumeeyo adiyo awowgaagii 15aad ba iska dhintade nacalaadiyo aabaaba ku yaa Fiimo Yuusuf Quujaay, midgaan midgaanin dhashay, wadan shisheeye intay tagtay, intay dalkeedii khiyaantay iyo maamulkeedii dowladeedii khiyaantay, wadan shisheeye intay tagtay, aabbaagii aabeed walaa dhere baastaradan baastaradu ahaatay bilaa qadiyada iyo bilaa khalaaqda inta la sumeeyo, weliba midi raawisa Isaaqow oo af la'aana oo aan xabad afar haysaa intaad ugu kirkirtaan, baktigeeda lugtaa intaad ku dhigtaan jiidaan ayada Hargeysa siiya. Maanagaa ku nin wadan shisheeye tag? Maanagaa ku nin xorriyadda iska qaad? Maanagaa ku nin wadankaa ka tag? Yaa ku yidhi wadankaa ka tag? Dowlad baad dhisatay, wadan baad lahayd, naag Dhulbahantaa baa tahay, kasaa doobiyasa. Waqooyi Bari baa dhisatay, xiniyaale lagu faano. Waxa weeye waa nacebaysay, nacalatulla caleeg, midi bira raawisa oo af la'aana saa lagugu kirkirayaa adiga iyo kalabadaad ahayd waa wasi midgaay midgaantu dhashay. Naya maalin lagu yidhahdo naya waxaa la yidhi intay isqarxiyeen oo qarxis ku dhufteen bay dheheen adaana qarxiyey. Huu, maxaad ka doontay? Maxaa xorriyadda kaa qaaday? Naag reer Waqooyi Bariya baa tahay, naag laandeeraa baa tahay, naag Dhulbahantaa baa tahay, waddankaagaad joogtay, beelis ka dhan baad xildhibaan u ahayd inaanu ku hiilino. Wallaahi ha naga sugin naag reer Waqooyi Bariyo qadiyad laran ayaa intay halkaas soo qabsato waa rabbi kabcaynaysan kuu hiilinayna, lugta inta kugu dhegno ayaanu anaguna qashinka kugu sii darayna. Kaadibadii xune bilaa xishoodkii weji foolxun ma xishoodo. Waraa naagtana ma xishooto, naagtani kaadibad kaadibade ahaatay weeye, waana la wasayaa, loona hiilin maayo. Naagta u hiilisana waa shirmuuto, waa horgalad, waa naag kaloo rabtay inay niikiso, naag xun oo horgalada oo midgaan ah oo bilaa qadiyada oo silkada safrisay oo suug doonatay oo kalbadan ayaana u hiilin mayno. Rag baa naaye Hargeyso joogaanu dafirnay, 20 jiraan la dafiray, ma naag xun oo siil leh oo kalba ninkii wase aadaysaa loo hiilinaya? No waraa heerkan iyadu kasoo jeeday naga ugu laadheersana Hargeysa fadhiya waa lagu tufay, ciduma hiilisa, ciduma soo hadal qaada, way dantay, jiibiyad bay noqotay. Waxaan iyadaa TikTok gashanaysa. Nayaa waddankaagaad caan ku ahayd, waddankaagaad xiniyo ku lahayd, waddankaagaad qalasad ku ahayd, waddankaagaad Fiimo Yuusuf Quji ku ahayd, waddankaagaad naag Dhulbaantay oo jaamacsi adoo laandheeraha ku ahayd. Hargeysa midgaan baad ka tahay. Ayada Hargeysaa kaa sharaf badan ee qashinka la siinayo. Yaa kugu yiri waddan shisheeye tag? Reerkan iyagiiba toodii u yaaban ee xaaladihii jexjeexeen ee cuqdadu dhex fadhida, yaa kugu yiri u tag? Yaa kugu?
Yidhi adugu bilaa qadiyad noqo, aabbaagii suuga doonatay, wasnayaa suuq baa doonatay, dhilla xuna suuq doonatay oo sharmuutaa oo heerintay oo dhilla ah oo ninkii wasi jiray wasmaysa u xistana u hilin mayna, wallaahi waanu wasaynaa. Nacallah gaantaad ahayd ee bilaa qadiyada ahayd ee bilaa akhlaaqda ahayd ee wasmadii ninkiisaa heede. No, haye haye haye, waa ka jiidaya, waayo waa ka jiiday. Qofa xushmadu ayaa igu yidhi ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Walaadha faraqada haddaa kusoo laabto, habartan waxaan taageersanahay ayada Hargeysa in la siiyo, waayo waan ka jiidaay. Haye, qolaa nabiga hoos waxay leedahay ka jiidaan qolaa xushmeeye.
Igu xirji aniga inaade.
Waa ka jiida, waa ka jiida. Maxaa la dhahaa? Hadalka lagu siiyo dhamayso.
Horgal uma hiiliyo.
Inaad qaado gabadhaas.
Horgal looma hiiliyo, horgal looma hiiliyo. Deenaadeer, horgal maxay nuga hiilin? Horgal waa bilaa sharafe. Qof horgal wadankiisi ka tagay mahiil baa inaga dhexeeya. Qof kale sii bal waa kusoo noqonayaa.
War gabadhaas ay qaado, walaal.
Adiga dee inaad xaggee ii gudbinaysaa mar kasta?
Ma adiga ku sii qaado.
Horta waxaan maqlaaya dagaal bay soo qaadayaan. Dagaal la soo qaaday iska daaye. Burcaa laga qaxay, gaajo waxaan kugu yidhaahda, biyo la'aan, rafaad baa u taagan reerka Iduur. Maxaa tiri 336 baa dagaal soo qaaday. Furintaanu fadhinaa og baan waxaan ku dhahay habeen hore iyo habeen ku xiga iyo 24 hours bililaqa u doontaan ciidanka iyago hubkeed ogeedna waanu haysanaa, hal qori ma haystaan.
War tacsiina ka hadal horta, adiga dagaalkaas ku dumay, dagaalka kala hadal.
Ah, okay, naagtan aan ka hadlaya soo maha?
Ilaahay yaqaano islaan.
Inaad de may waa israacinaya, waxa way wada socdeen, dhegeyso, waxa way wada socdeene. Gabadhan horta dhimashadeeda annaka waa ku faraxsana, been ku sheega, laana naagta inta oroday iyadoo magac iyo sharaf kule wadankeedii oo kale aad u jecla, lacaga badan aan u dirnay, xildhibaan laga dhigay, kaale araga oo ka qasdeen, iyadu soomay tagin cadowga, soomay tagin. Inaadeer hadday dhimatana dee annaga horeyba nooga dhimantay. Maalintii u tagtay ayay naga dhimatay haddaan Dhulbahantanahay oo tacsideeda dhignay. Haddana maba kala jeclinba wax u aaraaya iyo wax soo qadqaadaya iyo wax hadalkeeda wadwada. Annaga horta maba jeclinba Fahimo, war horaan ka quusanay taas. Horta maqal adig ma fahmaysaa? Fahimo way ugu tala gashay inay reerkay shalay suxuuqday, reerkay mindiyaha u qaadanaysay, reerka ay xiniyaha raggooda ka jaraysay. Inaaday siday ugu tagtay, siday ugu tagtay? Yacni qof mental ah xitaa ma samayn karo arrintaa. Waa waxay ugu tala gashay, isdhaaday maadaama ay firdhihi ku taagneed, firdhihi hadduu ku xumay firdhihi ku jajabiyo. Naagta mujaahidada cidda u tagtay na haddaad u tagaysad cidna may tagto Jigjiga, may Puntland iska fadhiisato, may Kismaayo fadhiisato, haddii xataa meelaha dhacday may tolkeeda ag joogto. Naagtan waa naagta Nairobi intii loo diray oo guri kaala gasara loo sameeyey oo loo raaxeeyey. Waa naagta wasaq iyo daroogo iyo balaayo iyo dhex gashay iyadoo xabsi geli rabta. Waa tay la soo ordeen tolkeeda Ogaadeen, dadka Ogaadeenka ee keeneen Uganda. Uganda laga soo musaafir, Xamar la keenay. Xamar haddii la keenay xildhibaannimaa la gaarsiiyey. So iyadu waxaasoo raaxa may diidin, so iyadu may diidin, malag baa wadaye. Annaku dhimashadeedana minaan maqalno ma rabno, mar hore naga dhimatay, dan aan ka leenahay male. Fahimo Quusha xitaa Allah u naxariisto, never inaanu dhahno iyo inuu dhiig noo kaco. Waa habeenkii xalaha u tegay, maalinkay ay u tagtay Idoor qalbigiina jabay ba ilaa ay haddana jabsan, laakiin gerideedaan ku farxeena inay hal marna dhaafto naagta. Kuwo kalaa tusaale ku qaadanaya, kuwo kale u haminaya reerkaa gaajoonaya ee Hargeysa ka qaylinaya, ee Burco ka qaylinaya, ee dhaha gaashaana dishay, gaashaan u dhimanay, ee biyolaan rafaad, Dhulbahanta xuduudda noo fura, Dhulbahanti baan ku noole, maqaayadaha iyaga wax naga cuni jira, dakhliyada iyaga xoolaha ayaga naga soo geli jiray. Annaka xuduudii dhanaan xiranay because Dhulbahante Ilaahay wuxuu ku abuuray xuduudii dhinac u fakan karaan male. Annaka raashinka nooga yimaada Muqdisho halkan noogu imaada, kii xagga ka imaada Puntland intuu noogu imaada, meel ay wax usoo maraan male.
Tahay.
Wareedha waa qalansha qofta kula hadlaysay kara kugu dhacday.
Kara igu rideen, kara Allah kugu rideen su'aal.
Maanaad garan weyda, cuudu bilaahi tahay. Marka reerka oo saa u gaajoonaya inaaday dagaalay soo qaadayaan daa inaadan maxay soo haddaba dagaalaa lagula jiraay. Ma haddaan annaka huridnaa, haddaanba oog fadhinaa oo Burco fadhinaa oo annakaaba wax annaka ur iyaga u naxariisanayna. Afarta gaajoonaysa meesha gaajada hayso ee nagu dulbarooranaya kuwaas hadda annakaaba isdhahna, yani ha sii dhammaystirine hadday rabaan, yo welcome. Waa ogta ciidankaa leenahay, hubkaanu leenahay abid Soomaali oo dhan haddii laisku daro nin maanta sidaa ah geesi ah dagaalami kara hubka u yaallo maba jiraba. Dee sewa adduunka dhanaaba naga sheekeeyaba, adduunka caalamka abid way yaaban yihiin dadkan. Annaka geesinimada taariikh baan u leenahay inaad dagaaladana cid noo tilmaamta male. Hataa annaka hurdna hadday soo galaan ebir ka dhigayna, ma fahantay? Faymo Quusha kusoo hartay inaad Faymo Quushe waa ogad ayaanta falaqada wada gelaynan kuu sheego way dhimatay gabadhan, mar hore dhimatay. Hadda ayaan lasoo dhigin, hadda ayaan lasoo dhigin. Maalintaan kuu sheegay gabadhan u dhimatay, waxba Facebook hadda ayaa soo dhigin. Hadalkeeda dambe miyaad maqashay Fahiimo taagan ama Fahiimo hadlaysa? Never. Maalinta ay fadhiday meesha ay ka hadlaysay geesaha ka taataabanayeen, marba jijiidanaya ay shooga qabtay, bal meel aanay ku shoogeyn ayay joogtay. Puntland bay dhex fadhiday, ma iska fadhiisa tolkeeda ag fadhiday. Maalinta ay cabsanaysay maalimihii ku xigay inaadeen waqtigaa wada hadlayna labadeena markaasaa la dilay. Hadda hadday soo dhigeen iyaga u taala, annagu dhimashadeedana inaadeen dhan kama lihin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranay welina cadcad inta saa ugu jarjara ee cunaan lagaaja haysa reerkii ha cunaan hadday rabaan, ma fahantay?
Marka midaan ka naxayna naagtan ma aha. Naagtan sumcaddii way naga dishay, sharaftii bay naga dishay, yacni meesha ay noo taagnayd qalbigayna jabisay maalintii Hargeysa soo istaagtay. Yaa war naag Dhulbahanta ah oo maanta qori qaadan inta Ingiriiska ka tagto ama Puntland ka tagto ama meel kale ay tagto oo gabadh Dhulbahanta ay tahay, haa, taasoo kale waa la dhihi karaa, dhig looma dhigi lahayn. Laakiin naagtanu naag waxay ahayd mujaahidad, naag waxay ahayd raggaan laysay. So iyadoo og inay raggaan laysay sida ugu tagtay? So ma og horta kafanteeda way sii wadatay. She knows inay dhimanayso. Iyadoo waxaa isdhahaysa cid ku xumee, ha ku xumee, Dhulbahanta ku xumee, Waqooyi Bari ku xumee, Firdhiya ku xumee. Caqligaasaa ku jira dameer dameer dhashay oo jaahilad ah oo weligeed buug iyo qalin qaadan waa reer baadiye ah, waaga Isaaq oo joogeen Lascaanoodna u shaqaynaysay, kana guursatay laba nin iyadoo raggii ay
Noo soo gaabi, ana boqor baa, ana waxaas ma dhegeysan kariye. Noo soo gaabi.
Dee inaad dir anaad igu kaxsanta maystiri.
Ma soo gaabi aan ku dhaha, noo soo gaabi horta.
Dee aniga aan soo gaabiya gabadhaan dhimashadeeda iyo geerideeda iyo waxeeda inaad in laga hadlaaba qalad ah. Annagu waa ka samarnay, marka cidda ka hadlaysa iyada u taallaa.
Waayahay, aniga ii dhiib. Markaan laba daqiiqo hadlaya. Horta dhegeysta, reerkan aniga la dhashayo oo Siciid Hartiyo, hal waxa iga dhegeysta. Gabadha Fihimo Quujo ah, gabar halgamaad ah oo laandheere ah oo wadankeeda usoo halgantay oo libaaxad bay ahayd. Gabadha hadday baxdo xagga tagtay iyadoo caadi maysa tegin. Haddaan ii sheegaya caawa aniga, dhegeysta, waxba gabadha hadda dhimata Allah u naxariistay oo suntrisiya ha u xanaaqina oo gabadha yaan lacay, Allah u naxariisto. Haddaba dhegeysta, marka gabadhan sixir bay meesha ku tagtay. Haddaan ii sheegaya, Siciid Hartiyo, runtaan ii sheegaya. Anaa maanta dad ii xigay maadartay baa tii rag iyo dumarba. Runta markaan ii sheego, gabadhan sixir bay meesha ku tagtay. Fihimo Quujo iyadoo caafimaad qabta meesha ma aysan aadin. Waaya, taa waa taa. Haddaan ii sheegaya, qofka markuu xanuunsan yahay ama wax si ka yihiin kibir buu macnaha wax walba u samaynayaa la oran. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Dadka waxaa ahaydeen Dhulbahantow oo dadka ugu ilbaxsan oo ugu sharaf badan oo wax fahma oo wax kasta meeshay ka jiraan og baa ahaydeen. Madariya caawa runtan ii sheegayaan, gabadhan ina adeer, haddii gabadhan qadiyad Isaaq ay ku jirta, Isaaq iyaga ma dhal. Haddaan ku sheegaya, dhaqankeeda leeyihiin, dhiiggeeda ma laha. Gabadha waa gabar iska dhal ah oo Siciid Harti ah. Waaya.
Miyay qabaan? Maxaa dhaqankooda?
Muudka gal, gal muudka, muudka gal, muudka gal. Inaad karma waa kusinaa, inaad waa kusinaa sharafay. Muudka gal, muudka gal. 2 daqiiqo lagu soo koobaya. Muudka gal karmeera inaad khayr Allah ku siiyo. Haddaba dhegeyso, kumidka ka hadla qofka 800 oo qof aan lagu firsanaya sideed noo qaraac. Waay, gabadhaan firi dhiiggeeda, firi maanta gabadha aniga aan qabo dhiiggeeda, dhaqankeeda aan leeyahay, dhiiggeeda aan iska bari heerka ee ka dhalatay dhiiggeeda iska. Haddaba dhegeysta, waxaa la yidhi wiil walaalkii ii hili yidhi hoog Allah baday ha ku noqonna gabadhaas noocaas camal ah. Wiil walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah baday gabadha ha ku noqonna. Gabadhaas sixir bay meesha ku tagtay iyadoo caafimaad qabta. Fihiimo Quujo haddaa meesha ku tagtay shalay markuu halganka uu jiray gabadha dagaalamaysay, qofkaan hoos baa geynaya. Anaa hadlaya, muudkaa kasoo baxay muxuu ahaa qofka. Haddaba dhegeysa walaal, gabadha shalay dagaalamaysay ahayd, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda u hurtay reerkeeda oo ficilka arti samaynaysa, waxaa arti samaynaysa ahayd. Waaya, taa waa taa. Maku laabatay iyadoo waddankeeda joogta shalay, iyadoo ilmaheedu u joogaan meesha ay og tahay oo reerkan ay qabaan, soo ficil maysa samey. Ina adeer waa caqliga inuu shaqeeyo. Markuu qofka hadlayo inuu iska hadla maaha. Ina adeer, gabadhaas waa la sixiray. Haddaan ii sheegay aniga Kinka Suheyba, gabadha waa gabadhiin, anigay dhiigayna tahay, waa dhiigayaga weeyaan, waa ina adeerteen. Kuwaasna dhaqankeeda leeyihiin. Mar bay guursadeen, ilmo u dhigay, u dhashay, ilaahay ilmaha u dhashay, iyadoo ilmo u dhashay. Gabadhii ilmaha ay u dhashay maanta waxay ka dhigeen agoon, ilmaheedu rajo ka dhigeen, rajo maa leemis, agoon bay ahayd, rajo ka dhigeen. Inaas caqli aysan lahayn baan kuu sheegay ciddaan. Anigana habeen ku horreysaan kuu sheegay gabadhan inay sun loo qasaayo, magac Ilaah kuu dhaartay. Marka inaad gabadha hadhihina saas, inaadeer waan iga baxaya, hadalka waan siinaya. Hadhihina gabadha sixir bay meesha ku tagtay, falanqada qaatay. Inaadeer, gabadhana gabadh reer ay ka jeceshaa ma jirin. Kalmada qaado umalay soo dhaweyn kan kulligeen waan isinaa soo dhawaada sida noo qaraaca ku soco inaadeer.
Waa waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baan idin salaamayaa.
Umalay soo dhawaadina
Hadda anoo sii seexanayaan Facebook iyo meediyi waxaan ku arkay in la yiri Fihimo Yuusuf Quuje sun baa la siiyey. Waxaa la yidhi shalay subax baa dhalo loo shiiday, waa sida laygu yiri. Haddii dhalo loo shiiday gabadhaasi koomay gashay, indhaqirkaa gogo-ay, waxaa galabta maqribka naf baxday. Wasaan maqlay, wixii yiri baan saaray. Hadday been tahay, hadday run tahayna Ilaahay ha u naxariisto. Kow, warbixinteeda horena waxaan ogaa inay wiig ka hor la yidhi madaxweynaha inay la kulantaa loo diiday. Cidhiidh aad u weyna way qabtay. Musqusha hadday gasho naaga kusoo duulay. Wixii naag Burco joogtay, Burco wixii naag joogtay in gaari lagu soo guray, gaari soo raaceen dheer mitoloymay Fihimo Yuusuf Quuje. La yaabna male. Waxa weeyaan dadku markuu dagaalamayay, waxa weeye macaarifada socotay, macaarifada shaydaan ay socotay, la isdilayay, dadku dagaalamayay, ninba meel bay joogtay. Fihima waxay u joogtaa halka iyo aniga maanta ii joogta naagta la dhan Macdarajo iyo naagta la dhorooda afca. Caawa haddii la Firdhiya Laascaanood keenay, Rabbi cisahan ku dhaartay tikidhkaan u goosan lahaa. Rabbi cisahan ku dhaartay inaanan farala gafeen. Madaxtooyada hadday gasho waa kala bixi lahaa. Waaba naaga aad u jilicsan, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay. Naagtii aabaheeda meyda lambarkiisa qabanaysay, meydkooda qoodhaha iyo indhaha ka jaraysay, damiirba male furta. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay inaad ciro dabadiisa hadday gashanaya iga qarsoon. Waa waxaan jirinba. Dadkani waa dad aad u jilicsan, wayba raagtay. Gabadhana waxaa la ninkii dhimanaya waa waxaas ayabaa loo birbiriyaa. Gabadh qofka haddii tiisii dhammaato, waxaa la yidhi xabaashu ma socotay, qofkaa socda. Gabadhan xabaasheeda hadday Hargeysa.
Ka qodnayd Laascaanood kamay qodnayd. Waqti hadday run tahay, waqtigeeduna intaasu ka ekaa. Gabadha halka waxa weeye iyadoo maanta waxa weeye shalayto iyadoo shacaba tollo ay tiri, waxa weeyaan waxay wada rabtay heshay, maamul iyo dastuur iyo dowlad heshay, madaxweyne heshay, xil heshay, xildhibaanad noqotay, waxa weeye mushahar qaadanaysay, ka qasnay libaax, sida libaaxa ugu dhex soconaysay Laascaanood, saa u taxtaxaajinaysay, hadalkeedu soconayay. Intay sida bisad madow humbul tiri Arsababa tagtay, iyadoo duqsi ka yarna Hargeysa tagtay, hooyo hoosta ay geli doonatay. Gabadha dee wadkaa waday, naftaa waday. Ninkii dhimanaya xali waxaas waa loo birbiriyaaye. Marka waxa weye gabadhaas hadday dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Annaga waxa weeyaan waxay noo ahayd naag halgamaayada, naag ragga u dhigan. Caawa hadday Fiima dhimatay, inaad gabadh nagama dhimanay, nin naag nin 10 nin u dhigmaa naga dhintay, godobteedana ka hadhi mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan uga hadhin godobteeda, waana la isbaranaya oo la ogaan doonaa. Fahiimo hadday dhimatay run tahay, annaga naagi nagama dhimanay, naag 10 nin u dhigantaa naga dhimatay, teedii baana dhammaatay, wadkaa kaxeeyey, ma garateen? Marka waxaan ogaa in ay cidhiidhi ku jirtay, nolol adag ku jirtay. Waxa weeyaan gaadhiga lagu dulfeeraya markaas bax musqusha, markaas daaqadaha daaradaha looga soo dhacayay, dhibaatada inay qabtay waa la ogaa. Waxa weeyaan in dhalo loo shiiday oo la sumeeyena waa maqal. Inti wixii yidhi baan iska saaray, Ilaahow hadday run tahay. Marka waxa weeyaan Fihiima hadday dhimatay, Ilaahay u naxariisto, janna fardowso Allaha ka waraabiyo. Xabaashu ma socotay, qofkaa socda, xabaasheedii bay aaday. Dadkay shalay dilaysay, indhaha kala soo baxaysay, baa qoriga u sidatay bay aaday. Dadka qof walba meel buu joogaa. Naag waxay halganka ku caanbaxday, dagaalamaysa, qori qaata, dadkay shalay dilaysay ma qof dhan baa taga? Ilaahay qof miyir qaba meeshaad shalay godob ka gashay ma aadi karaa? Gabdhaha xitaa Raxmayr hadday tagto, Raxmayr wax raga dagaalamaysa. Haddii gabadh kale tagto Dhulbahantaa dee cidima bacd, laakiin naagtana naag ku caanbaxday waxay ahayd dagaalka. Maray tuuto xidhato, qoriga rido, maray meydka afka ka hoosto, maray indhaha ka gurato, subxaanallah. Marka Fihiima qof dhan ma ahayn, dee teedii baa dhimantay, wadkaa waday, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa dowladda haddaad sheeganayseen, gabadha yara idiin timi maxaad ka sumayseen? Maxaad ka dilayseen? Meeda caqli isku dhaamin, ma iska soo masaafurisaan? Ma xidhaan oo maxaabiista ku dartaan? Ma tiirka ku xidhaan oo toogataan? Si xun baa loo dilay, si xun bayna u dhimatay. Aad baan uga xumahay in la sumeeyey maanta Fiime Yuusuf Quuje. Annaga tiir baa naga dumay. Ha caayinina dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo cadhadiyo idin dhufsan. Inantu waa inanteenii, waa inantii shalay inoo dagaalamaysay, waa inantii shalay inoo halgamaysay, waa inantii tolla ay shalay lahayd. Qadartu way dhacdaa. Ha caayinina, caydi ka daaya, ha caayinina. Qof dhintay lama caayo. Hadday nooshahayna ha caayin, hadday dhimatayna ha caayin. Weli kelmad xunan uma odhan.
Waa saa anigu sheega wey inaad
Ha, Fiima waxay gashay iyo waxay guddo waa la garanayaa. Naag aad u xiniya badan oo geesiyada wey. Hadday dhimatayna geesinimay la dhimatay. Xitaa afar nin oo ka horreeyo Dhulbahantaha ilmaadaradeeda ka horreey, dowladda iyada waa nalagu diray, waa nala waal. Iyadus waxay u hadashay way libaaxada, way libaaxiyey. Markaa Hargeysa iska dhibtay, waxay tiri shalayna idinkaa inaad igu kalifay cashuurteeda intaad qaadateen, waxaan maatiyo shacab loogu talagelin ila dhacay, ana dhulkaygaan difaacayay, reer Isaaqow kabaha afkaygu soo qaada, si raganimo leh u hadashay. Marka waxa weeye haddii gabadhaasi dhimatay run tahay, Ilaahay ha u naxariistay, ha caayinina. Ilmaheedii baa idin dhegaysanaya, hooyadeedoo reer Waqooyi Bariya idin dhegaysanaysa, aabaheedoo halgamaayo sarkaala oo waxa weeye qorigu degta u suran yahay oo jiidii hore oo kuu fadhiya oo cirdigaaga iyo sharaftaada ilaalinaya ku dhegaysanaya, wiilashii ay la dhalato cirdigiina iyo sharaftiina ilaalinaya idin dhegaysanaya. Fihiima shalay qoriga inoo sidatay, guulahaynu haysano kowbay ka ahayd. Haddii balaayo qaadato, qadari ku dhacday, ama sixir ha noqdo ama wadkeeda jiiday ha noqdee, ilmaadareyaal waxaan idinka codsanaya reer Waqooyi Bari gabadha ha caayinina. Hadday nooshahayna ha caayin, hadday dhimatayna ha caayinina. Ay uma baquuno xaawo taakay noo ahayd. Hadday Hargeysa tagtayna xiniyaheeday la tagtay oo si libaaxnimole bay u tagtay oo raganimalay u hadashay. Adeer bay Somaliland dhan kaba afka igu soo qaada see weeye in adeer gaari aan xabadu karin bay maalmihii hore ku qaadeen oo dee inay dilaan bay awalba rabeen, waa sirayeen. Diyaarad baa keligeed loo diray, qadanqarantii caanka ahayd baa kabaha u tirtiraysay. Waxa weeyaan gooshii Isaaqa caanka ahayd baa waxa weeye gorgoradaha u laalaabaysay. Naagta si raganimada Hargeysa u tagtay. Caawa hadday dhimatana aniga waxa weeye 10 ninba waa u dhigantaa. Waxa weeyaan calanka beri hoos baan u dhigayaa. Hadday Fihiima dhimatay run tahay, calanka Waqooyi Beri beri hoos baan u dhigaynaa, waan u tacsina, waan u dhigaynaa. Annaga waxa weeye naag nagama dhimana, nin baa naga dhintay, niman yaal u dhinta. Xaawo Taako libaaxad libaax dhalay, xiniyaha aabaheeda ku dhalay, waa naag Jaamac Siyaada, waa naag lafdhabara, waa naag reer Faarax Deera, waa naag geed adayga, waa naag geesiyada, meel kastay tagtan xiniyaheeda ku tagtay. Hadday dhimatayna inaad naagigama dhiman, naag 20 nin u dhiganta iga dhimatay, waana u aarsanaynaa insha Allah. Haddii ay nooshahayna ilmaadarayaalow waxa weeyaan intaanu gabadha iyadaa ku badbaadin lahayn, hadday sirxan tahay, hadday miir qabtay iyo haddii wax kasii noqday, haddii dhaamash ku dhacayba, waanu ku daba jirnaa. Hadday dhimatayna annaga waxa weeye maanta tiir baa naga baxay, tusaale mudna baanu leenahay. Ha caayinina, ay malaha reer qaaliyay ka dhalatay, waa halgamaayad, midhahaynu cunayno madhaxeeday wax ku leedahay. Waxa weeye iyadoo saa laysu rundudo, xagaynu ka bilownaale bay tiri, maryaha dhigto tiri, ama dareera ama dagaalama, habeenkii baa laysgaa, ma garateen? Marka ilmaadarayaalow gabadhaas taariikh badan bay leedahay. Ka jiida hore kuu jooga iyo ka booliska joogay la dhalatay, waa gabadha iyadii nala dhalatay. Ha naga cayna, cay ma mudnan Fiimay. Qadartu way dhacdaa. Wuxuu yidhi cagta meel la dhigi dooniyo calaf wixii la cuni doonaba Rabbi baa ku caalama. Ilaahay baa u qoray inay Hargeysa tagto, inay Hargeysa tii la ogay shalayto ilaa Sacaanood xiniye kaga saartay.
Oo tii la ogaad ku dhigtay inay tagto, Ilaahay baa u qadaray. Marka halkan waxaan u soo jeedinaya reer Waqooyi Bari iyo wixii cadi la wadaaga inaydin Fihima Yuusuf Quuje hadday nooshahay inaydin caayin, hadday dhimatay inaydin caayin, cirdigeed iyo sharafteeda ku tuman oo aad Yuusuf Quuje ku xeerisaan, oo shalay degta qoriga u sugnaa ku xeerisaan, midnimadii Waqooyi Bari ay u dabaaldegaysa ku xeerisaan, midhaha inoo beertaynu cunayna ku xeerisaan, reerkay ka dhalatay qiimaha badan ku xeerisaan, gabadheennii ay tahay meel kastay tagto geesiyad geesiyad dhashay, codkarada ay tahay. Hargeysa markay tagtay sidii nimankii godradda may rogin, hooyadiina ana qabay tiri saaxiib. Shalayna idinkaa igu kalifay inaan qoriga qaato, maantana ana xiniyahayga idinku imi. Yaa gorgaradeedii baa saa loo laalaabayo, loo kaawadanayo, oo goosha Isaaq u laalaabay oo guriga u tirtiray, ma garatay? Marka waxa weeyaan gabadhaas yaan la caayin, reer Waqooyi Baryow, yaan la caayin, iyo wixii Harti kasoo jeedo gabadha ha caayinina. Cay ma laha Fihima Yuusuf Quuje, dalkay dhistay, waxba inoo qabatay. Halkaa laftigeedan siyaasad u tagtay waa laga yaabaa, laakiin haddii la dilay dhimatayna waxa weeye beri calanka hoose loo dhigo, tacsi ha la dhigo, waxa weeye ha ka dhex muuqato reer Waqooyi Bari. Fihima Yuusuf Quuje naagaadu qiimo badan weeye. Hargeysana qadartaa geysay, yaa qadarta Ilaahay qofku ma socdee, waxaa leeyahay xabaashu ma socota, qofkaa socda hadday dhimatay weeye. Marka waan wardoon tegayaa, bal waxaan dirayaa sirdoonno badan baan dirayaa reer Waqooyi Bari oo idinkuna sirdoon badan dira, inay dhimatay ogaada, inay nooshahay ogaada, laakiin gabadha ha caayinina, please and please. Dhiladii dhiladu dhashaye waxaas ha caytabinina, hadalka ka qodob hadla, falanqada qaata, meel dheer dhiga, cayda joojiya. Inantiino cay ma leh. Fihima waa nin, Fihima waxbaa ku jira, Fihima waxa weeyaan wax weyn. Anigu maalintay joogtay Etoobiya madaxweynaha codsi baan u dira, qoraal dheer baan habeenka u qorna, waxaanu nidhi dowladda Soomaaliya la cirso, gabadha soo qabo, waxbaa jiro, yay gabadhaas Etoobiya dhaafin, waa la dilaya. Qorshe waxay ku tagtay Fihima, wax qorshaysan, dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyay bay Fihima ku tagtay halkaas. Ama sixir ha la siiyo, wax kale ha la siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxaan leenahay tiir baa naga baxay, taala mudnaa yaa waxa weye calanka hoose loo dhigo, halgamaayad culus baa tagtay, waana loo aari doonaa haddii Fihime la dilay. Madaxweynaha Firdhiyaalka waxaan uga sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada jiidda hore jooga ee waxaweeye cirdiga iyaga iyo sharafta iyada iyo midnimada iyada ilaalinayo, haddii Fihima la dilay oo caawa meydkeedu Hargeysa yaallo, waxay odhan jireen Muuse ciidanka fasax. Waxaan leeyahay Firdhiyo, ciidanka fasax, ciidanka fasax oo meydkeeda Hargeysa kasoo qaada. Abaal waxaan u dhisaynaa waxa weeye aas qarameed, aas canood baanu ku aasaynaa. Yaa haddaanu gabadhayadii ay si xun u dhimatay, yaan si xun loo aas. Waa in aas qarameedee loo sameeya, waa in meydkeeda lasoo qaada, waa in waxa weeyaan Fihiime aan sidaa lagaga hadhin. Yaa ay qalasiyadu waa inay berri Hargeysa galaan. Qalasiyadow, beryaha ku keenina meydkeeda, xiniya ku keena, inaadeer, xiniya ku keena.
Ku soco, codkaa kor u qaad, 900 oo qofaa ku maqlaysa, codkaa kor u qaad.
Waxa weeyaan Fihiima ciidanka ha la fasaxo, jamaahiirtu Hargeysa berri ha tageen, meydkeeda xaraha ay kusoo qaadeen. Waxa weeyaan tallaabo sharci oo degdegana ha la qaado. Fihiima waa in loo aaro. Waxaan leeyahay tiir baa idinka baxay, tusaale mudnaa. War ii codkaa ma ishidi kartaa hadhow markaan ka baxo?
900 oo qofaa ku maqlaysa.
900 oo qof baa i daawanaysa, please.
900 oo qof ku maqlaysa.
Annaga calanka beri hoos baan u dhigaynaa. Fihiima Yuusuf Quuje 50 wiil waa u dhigantaa, 50 wiil bay u dhigantaa. Sidaana ugaga hadhi mayno, waa laysku daba jooga. Yaa anigu ilaa iyo maalintii Hargeysa tagtay waa yaabanaa, see wuxuu jiraa qataata dheer baa gabadhan loo dhigay, wax laga soo shaqaynaya ilaa maalintii bayna ahay, ma garatay? Fihiima aniga naaga igama dhiman, cayna ma mudna. Fihiima Xaawo Taako cay ma mudna, libaaxad libaaxad dhashay, geesiyad geesi dhalay, reer Faarax Deera. Waxa weeyaan meeshay gashaa galladan tahay, meeshay gashaa galladan tahay bay ahay. Waxa weeyaan sidaa kaga hadhi maayo, kaga samri maayo, walaahi oo bilaahi oo tolo inaan iskaga samrayn. Gabadha Hargeysa tagtay ee sunta la siiyey, dhalada loo shiday, hadday run tahay meydkeedu inaan loo kala dareerin. War degdega, war degdega baan ka rabaa reer Waqooyi Bariya, war degdega. Halkan dal safra dhilaya dhil nameedin xishoonayn, nama Fihima dhilow quudha na Fihima dhila maha, waa nin weeye. Rag boqolaal wiil bay dhaantaa. Adeer in adeer midhahay beertan midhaheedii cunayna.
Soo dhigtid maanta dhan baa hadlaysay.
War waa inuu hadlaynaa inaad adiga Kuwaba taala adiga hawsha annaga inoo taala.
Muudgal, 2 daqiiqo oo dhiman. Ka kala muud.
Dad baa taxsi taala, dad baa tiir ku dumay, dad baa darbi ku dumay, dad baa gabadheedii la dilay. Maxaa kaa qaldan?
Muudgal.
Xagaa ku socotaa?
Muudgal, muudgal.
Muudgal warya.
Mudgal.
Muudgal.
Gabadha ka hadashay gala.
Waxa weeye Fihiima Yuusuf Quuje ciyaar ciyaar kaga hadhi maayo. Fihimaay, haddaad dhimatay waa ku aaraya, haddii lagu dilayna waa ku aaraya. Hadday waxaanay been yihiinna, inaad ere calan baad leedahay, madaxweynaad leedahay, dowlad baad leedahay, aad xiniyahaaga ku dhisatay Laascano sida libaaxaad u soconaysa. Inaad eray soo laabo, kaama maarana waa haddaad nooshahay. Haddii aad dhimatayna, inaad ere derbi baa igu dubay, tiir baa iga baxay, tusaale mudnaa. Ilaahay ha u naxariisto, waa la isugu iman doonaa. Hadda waan warwardoon tegaya, luqyadan gelaya, bal insha Allah waa idinku soo noqonayaa. Bal si ninkaa hadlaya udhi.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya. Umula ka horeysa. Waa laga horeeya walaal, umula naga horeysa. Mudgala.
Salaamu calaykum.
Mudgala, umula sida inaadeer muudgala kuma tii kaal waa la sida hadalku soo gaaraya. Umula sida inaad
Wararta dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Baalkuna maalmahan wuu iga hadlaysnaa, wuu jarjarayaa, maaqan wax ku dhacay.
Sorry,
Warorta waan haa, warorta dhammaantiin dhalinyarada waa ini salaamayaa. Dee dhimashada bini aadamku markii Ilaahay abuurtay dhimasho diyaar buu yahay. Ama hala dilo, ama bes ha u dhinto, ama xanuun ha ku dhinto, ama webi ha ku dhacee, dhimasho diyaar baynu fayrun. Waxaa layihi qofka jimcaha waalanaya ana qamiistii soo xaydxayd. Gabadhaan inay waalatay oo tafaha qabatay oo halkay godobtu u taalay tagtay, qof walba wuu arkay. Way dhimatay, way yeelatay. Maalintay halkaa cagaha dhigtay dhimatay. Cagaha maalintay halkaa dhigtay ee ay istaagtay bay dhimatay. Hadda maanta may dhiman. Alla yaa raxma raaximiin hadday dhimatay. Dee dadkii raggii adduunyadan soo dhisay soo hogaamiyeyba waa dhammaadeen, laakiin godobteedu ma qarsoomaysaa? Maya, ma qarsoomaysa. Iyadoo saasa oo qaldantay oo iyadoo madaxa ay halkaa ka tagtay oo maamulkeedii ka tagtay oo iyadoo barwaaqaysan halkaa ka tagtay oo balaayo eryeysa aysan jirin, iyadaa cadow isu jebisay. Cadow iyadaa dhexda inta ka gashay hadday u dhahabdhahabtiray. Hadday dhimatayna Allaha u naxariis. Anoo gabdhaha maba jeceliy inaan sidoodaba caayo, caynkay doonaan ba ha ahaadeen, meeshay doonaan baa ka yimaadeen. Qof gabadh caayaya haddaad aragtayna, rag baaban arkaa hadda baraha bulshada gabdhihii caayaya oo rakaroona oo gabdhihii saa ugu tirinaya. Weligay iyo abatacaadkay waxaa arki jiray qof dumar oo inta saa loo eego laga tago. Waxaan leeyahay cagaheeday ku doonata. Wax allaale wax erayayey iyo wax bursanayay midnaba jiraan. Odaygaa wejiga dumara leh ee aan garhka lahayn ee aan shaaruubada lahayn, markuu saa usoo fadhiyo, madaxweynaha meel baan aqoonsi ka keen, huluqa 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 huluqa, markuu soconayo garbaha aad moodo xunsho dhaqaaqday. Markuu soo fadhiyana islaan eedadaya buuba usoo eegyahay, wejiga uga eegyahay. Markaad saa u eegta, eedadii baaba igu soo dhacay. Garh male, shaaruuba male, wejiga waxaad moodaa xoogaa inuu kareen yar marsaday oo iskuuskuusay. Ninkaasaa u yeedhay, way daba orodo, hala rooray run mood. Maxay ka doonto iyadu malakumeydkeedii iyo dhibaatadan iyo beladan may doonaan. Maalin baanu Isaaq iyo anagu kala calaf qaadanay. Laba reeroo darisaanu nahay, laba reeroo muslinaanu nahay. Somaliland ba Somaliland la yidhaahda ma jiro. Aniga Ingiriis dhul ima siin, dhul uu isiiyey Ingiriis uu iisoo raray, uu yiri dhulkan qaada ma jiro. Dhulkayga anaa lahaa. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baanu ahay, iyaguna waa waqooyi galbeed, inaguna waqooyi bari baanu nahay. Labadaa gobol baanu ahay. Saasaa naloo xisaabin jiray waqtigii gumaysiga. Gumaysiguna waa noo wada yimi. Anigu weligayba gumaysi uma foorarsan, haddana u foorarsan maayo. Layma soo gumaysan, aniga waa soo dagaalamay, raggaygii baa ku dhammaaday. Calankan toolmoonna waa taharahaygii buu yiri Cabdigaas. Calankan toolmooni waa taharahaygii, calanka buluuga anaa raggaygii u dhammaaday. 50,000 baa jid baa la iga yaala. Iyadoo intaasoo masiibiina kala dhex martay, maantana ay diintii islaamkaba kasii baxayaan oo fogaanayaan, waxay intay magaaladeeda uga haajirtay ee Hargeysa isu taagtay. Oo khaladka iyadu male, ama Jaamac Siyaad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, qalad maaha. Abtiyaasheed ma joogaan oo waa Jaamac Jaamac dhalay, weliba waa Warsamo Warsamo dhalay, magaraysa. Waabaa nini guursaday oon ilmo u dhalay. Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Daarood, Jareer iyo Jileec, Muslim iyo madqaalba waa la isguursaday, magaraysa. Dee guur haddii laysku qiimeynayo, adduunyadoo dhan baa isi soo guursatay. Waxa guur isku qiimeynayaa ma jiraan. Naagta halkaa maamulka haysatay ee xildhibaanada ahayd ee halkaa fadhiday ee guriga filadaa degan ee guriga labada booseysa isugu jabsan leh ee intaasoo gurina kule Laascaanood kuleh ee nimcada ku jirtay, caruurteedii sidaa gaadhiga ay lahayd caruurteedii saa loogu wado waxa waday.